Alxamdu lilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin, aynu kala baadnay labadan beri. Waa YouTube Fows weeye, walaashin Fows. Allah idin faa-isiiyo meelaad joogtaanba, Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, qaraaba dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Labadan beri waan mashquulay, labadan beri waan mashquulay. Waa mare waxaan lahaa ikhtibaar baan lahaa. Waa mare waa martaaniya, waxaa weeye xoogaa ilmaha iga xanuunsaday. Ilaahay subxaanaha noo caafiyo, meelay joogaanba ha noo xafidee. Martaalita shaqadii baa soo gasho, waqti shaqayba igu noqotay. Oo hadda Rabadaan weeyo, oo afur iyo waxbaa la yska rabaa, lama istaago, adduuniya howlo kama dhammaataa nagu dhacay. Marka dhammaantiin walaalayaal, Soomaali Maxameday, meelaad joogtaanba waa idin salaamahayaa. Ehelkayga keliyaho iga warqaba ama aan ka warqabaatiine, dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaanba Allah idin xafido oo idin ammaaniyo. Balaayada adduun iyo balaayada aakhirana Allahayna ka hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddanka yagana kuwa dhibta la doonaya yaa Ilaahay hayna ka qabto walaalayaal, Ilaahay hayna ka qabto. Dadkeenu maanta qaxya dhibaato ma karaane, Ilaahay hayna ka qabto, isagaa subxaana qaadire. Ilaahayna ka qabto walaalayaal. Inta dhibta inala rabto Ilaahay hanaga qabto walaalayaal, Ilaahay idankiisa. Adowga dhibta inala rabo, Carab iyo cajab waxay yihiin, Muslin iyo gaalo waxay yihiin, Ilaahay hayna ka qabto. Wixii khayrku inoo kugu jirana Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo yasiro. Walaalayaal, meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisa. Maanta qax iyo dhibaato iyo dadkeenu kama bixi kara ama wadankeenu kama bixi karo, ama waxaa weye maanta waxaa weeye abaar baa hadda muxuu haytay intii dhowr bilooda wadankii qabatay, lacag la-aan waxun baa haystay. Marka maanta hala qaxa iyo hala kala carara iyo midna ma ahan midaynu sugaynay ama filaynay ma ahan. Ilaahay marka subxaana wa tacaala walaalayaal hayna ka qabto, Ilaahayna ka qabto, Ilaahay idankiisa. Nabad iyo nabdoonaana Allah hayna ku irsaaqo, Ilaahay nabad hayna ku irsaaqo, Ilaahay idankiisa. Waddankeenna iyo wixii dhib ka wadana waxay yihiin inagu ma naqaanee, waa ka fognahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal hayna ku badbaadiyo. Wixii dhib inoo wadana Ilaahay hayna ka qabto. Waxay yihiin ma naqaano. Wiilasha iyadana Allaha hagaajiyo. Allaha subxaana wa tacaala quluubtooda Allaha isu keeno, Ilaahay quluubtooda ha isu keeno, Ilaahay idankiisa. Mar walba waxaan jecelnaa inay la yiraahdo waa heshiis, waa isu soo dhawaadeen, waa fiican yihiin baan jecelna. Waa la kala durkay iyo waa la kala cararay iyo waa la dagaalamay iyo midna annaga dan inoo kuma jirto. Haddaan hooyooyinka nahay, haddaan nahay muxuu hayto shacabka Soomaaliyeed, marna inaga dan inoo kuguma jirto. Waxa lagu kor dagaalamaya waa waddankeeni, waxa la baabiinaya waa waddankeeni, waxa weye dhibaata ku dhacaysaa waa dadkeeni. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal dhammaantiin waxaan leeyahay waddankeena faatixada aynu usoo marno. Innaga dan inoo kuguma jirto in dagaal ka dhaco, dan inoo kuguma jirto in qabiil qabiilkii xumaa iyo warkii xumaa layna ku celiyo, in warkee dalkeeni baaboo dagaal galo ma rabno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka walaalayaal hayna ka nabadgeliyo, Ilaahay hayna ka nabadgeliyo. Maalintaas usoo mara faatixada, ha loo soo maro waddankeena. Dad baan wanaagina la rabinin, oo dad baan quruxina la rabinin, oo dad baan dowladnimo ilala rabin, oo dad baan sharaf Soomaaliyeed la rabin. Sababtay taa waxaa weeye iyaga dan uguma jirto. Shaydaankooda xun oo Ilaahay caasiyey ayaa ku itixaamay inay muslin Ilaahay waddankooda baabi'iyaan. Inaysa iyagu waxaad moodaa inaysan faa'iideynin haddii aysan waddan ku taagnayn oo aysan masaa'ib ka dhex shaqaynayn. Waxay u qabaan iyaga shaqadooda iyo danahooda inaysan marna fulaynin bay u qabaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka hayo dhibaatooyinka ay wadaaneen hudhudku iyo masaa'ibaha ay wadaaneen, Ilaahayna ka hayo. Waddankeenana Allaha hagaajiyo. Ilaahay dadkeena quluubtiisa Allaha isku keeno. Wallaahi waddankeenoo hagaaga oo ka af ka af baan ku iri nabadgelya ka dhacdo oo gacanta la isqabsado oo la walaaloobo, wax dhaamaa ma leh. War anaa kaa amiira, waana anaa anta amiir baa layi miin ximaar. Ximaarku waa dameer, yaa dameeraha la yiri. Marka ma garateen? Haddaan idhaahdo anaa iskale beledkan, anaa dagaal baan samaynayaa, anaa madaxweyne ah, anaa ra-iisul wasaare ah.
Anaa muxuu ahayto siyaasiya, anaa madar eisha, anaa baarlamaana. Waxa weeye wax hagaagayaa male adduunyadaasu. Hadday hagaag, hadday maaragta horay baa dad baa ku faa'isi lahaa, wax ku faa'isay lama arko. Dagaal wax ku baaba'a ku baaba'a maahna, wax ku faa'isaa male oo yidhaahda khalaas, guushii ugu dambaysay baan gaara, ma jiro, ma jiro. Adduunka waa la waayay. Xumaan wax ku faa'isa waa la waayay. Taas waa xumaan, xumaanna wax ku faa'isa waa la waayay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, in wanaagsan oo khayr qabta oo Ilaahay raalli ka yahay Ilaahay dadka iyaga inuu ka dhigo. Ilaahayna sharka adduunka ka socda Allahayna ka qabto, walaalayaal, dhammaanteenba meelaan joognaba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu hooyaanahay, mar labaadkana waxaan ahay anigu ciidan baan ahaan jiray. Hadda ka horna waa idiin sheegay baan u malaynayaa inaan YouTube-kayga ay ku jirto. Anigu waxaan jeclaan lahaa ciidanka Soomaaliyeed inaysan ku dulmirmin ama aysan ku darmanin shacabka iyo dagaalkiisa. Kitaabka Ilaahay subxaana qaadira bay mareen. Allah subxaana qaadira kitaabkiisa ayay xalaf yamiin ku mareen inay dadka u dhexeeyaan, inay muxuu ahayto ay yihiin, muxuu ahayto dadkaas Soomaaliyeed badbaadiyaashoodii inay yihiin. Ciidan waxay u dhaarteen inay badbaadadii Alle Ilaahay ka sokow inay iyagu yihiin. Laakiin haddii labadii qabiiloo isdagaasho ama labadii ninoo isdagaashaba ay la saftaan, waxaa weeye hadda markii waxaa la markii la baqa masaajidka loo cararaa baa layidhi. Laakiin haddii masaajidkii dhur waa fariisto, loo meel loo carara malehe. Ogaada hadda waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed oo sharafta leh oo aan jeclahay oo meeshaan codkooda ka maqla ama aan suuradooda ku arko, aan muxuu hayto aan u istaago, waxa weeye yay ku darmani, yay ku darman shacabka, yay ku darman qabiilka. Qabiilna ma leh, qabiilna ma lihin annagu, qabiilna shaqo kuma lihin. Wiilashayada hadda ciidanka ah qabiil yaysan shaqo ku gelin. Halkaa hadday walaalkooda isku haystaan, Ilaahay dartiisa u kala badbaadiyo, Ilaahay darti iyo ciidanka yihiin ha u kala badbaadiyo. Walaalkiisa mid kale hadday is haystaan, xataa haddii walaalkaa laga gardaran yahay, waxaad u hiilisaa Ilaahay dartiis. Waxaad ugu hiilisaa inaad isagana gardarrada ka qabatid, kan kala dagaalayana aad gardarrada ka qabatid, bas ugu hiili. Sababtay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala baad u dhaaratay, kitaab baad 14-kii boqolkoo marto, waad dhaarsantaha. Marna ha ku talagelin inaad muxuu ahayto qabiil iyo sheekadiis marna usoo sifatid, marna ha ku talagelin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartii aad dhaaratay yaan oogadu, yaan jismiga qaar ku qallalin, yaan gacnaha iyo lugaha qaar ku qallalin. Waad dhaaratay, xalaf yamiin baad martay. Nimankan Soomaaliyeed oo ah muxuu ahayto madaxda ah, nin walba waxaa la soo dhaariyay 10 goor. Dhaar allayba qabaanba, waxay la degilaayihiin waa dhaarta ay qabaan ay ka been sheegayaan. Waxayba la degalayihiin oo la joogilaayihiin oo waddankoodii baan ku haba nin muxuu ahayto shisheeye ay usoo aruursanayaan. Waxa weeye dhaarta ay soo dhaarteen weeye. Ilaahay magaciisay kusoo dhaarteen, diinta Allay kusoo dhaarteen, haddana qiyaamo iyo dagaal iyo masaa'ib iyo qabiil qabiil bay wadaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada walaalahaya oo aan jeclahay oo sharafta badan, ha ku darmanina. Sababtii ta kitaabka Ilaahay waxaad ogaataan inaad dhimanaysaan oo qabri leedihiin, qof walbana yoomkiisa uusan dhaafaynin, qof walba inuusan yoomkiisa dhaafaynin. Mar walba waxaan idin leeyahay, mar walba waxaan idin leeyahay, ha ku darmanina qabiil, hana soo sheeganana qabiil. Qabiilna wuxuu hadduu weji leeyahay dad horaa ku faa'isi lahaa, dad horaa ku faa'isi lahaa. Wax lagu faa'isa maalaha, waa wax cadaabna lagu galo, jahanabana lagu galo, Ilaahayna looga dheeraado, iisaankiisana ay isku nacaan weeye. Marra ha ku darso, dadkuna ay isku nacaan weeye. Iisaanku waa Carabi, dadkuna ay isku nacaan. Mar walba waxaan idinka gowbaabinayaa ama idin leeyahay ciidamada sharafta leh, ama boolis haadeen ama milatari ahaadeen ama guulwada ha ahaado ama muxuu ahayto ha ahaado muxuu ahaa ciidanka Soomaaliya, nooc kastaba ha ahaadeen ama qolo kastaba ha ahaadeen oo ha ahaadeen, macnaha meel walba ha ka soo jeedeen, ama boolis ha ka soo jeedeen ama milatari ha ka soo jeedeen ama darwiish ha ka soo jeedeen ama waxay rabaan ha ka soo jeedeen, aniga waa ii ciidan, waa ii ciidan. Gulwadahana ha lagu daro, waa ii ciidan. Waxa weeye walaalahayga sharafta leh, wiilashayada sharafta leh, madaxdayada sharafta leh, waxaan leeyahay ha ku darmanina. Qabiilna ma lihin, qabiilna ma naqaano. Waxaynu keliyahoo aynu inagu waddankan u nahay badbaadadii waddankaan nahay, dhiiggii lagu shubayey baana, dhiiggii lagu shubayey waddankeenaan, ciiddeenaan lagu difaacayay, dadkeenna lagu difaacay, diinteenna lagu difaacayaa nahay. Ma rabno annagu qabiil, shaqana kuma lihin. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo hadda u taagan iyo gabdhaha walaalahayaga oo sidaydii oo kale tuutaha u xirtay inay ciidan noqdaan, Ha ka fogaadeen inay qabiil u hiiliyaan, inay haddii halkaa la isku baabi'inayo, halkaa haddii la isku cayrsanayo, Ilaahay inay ka magan galaan, wanaag inay ku dhex galaan. Hadda ka hor oday iyo habartiisa hameenbaris dilay. Markaasaan waxaan meesha ay ku dagaaleen meel u dhow baanu deganayn. Waxaan maqalnay, waxay tiri, muxuu ahayte, "Abni, abni, abni." Markii odagii habartii isdileen, "Abni, abni, abni" bay habartii gurtay. Annagii oo dhan baa soo yaacnay. Markaanu u nimid ayay waxay tiri, "Biliis, biliis, biliis, biliis." Miyaa tiri? Hadda annagu military baa nahay baa iriyo, bilays baad u yeeratay. Markaas qof ilmo yar, qof aan weyneyna waa ahaa. Markaasay islaantii wiilashii baa yidhi, "Oo maxaad uga istaagtay markay bilays, bilays tiri?" Hadda waxaa yidhi bilays bay u yeeratay ee military uma ay yeeran. Marka waxa weeye, waxay adigu aad tahay oo shuqulkaagu tahay wax ka qabo. Markaa wuxuu shuqulkaagu yahay wax ka qabo, dhexdhexaadi. Adigu waxaad noqotaa qofkii lagu soo carari lahaa ee qofkii laga carari lahaa adigu ha noqonin. Ciidan markaad tahay, adigu waxaad noqotaa kii lagu soo carari lahaa ee kii laga carari lahaa ha noqonin. Sababtay tahay, markaad adigu, muxuu ahayto, aad meel walba ku jira noqotid oo markii qabiil loo dagaalanaad qabiilkaaga kusoo faylayso, dharka shaati kale soo gashanaysa, Ilaahay waa kuu jeedaa. Shaati kale markaad soo gashatid, Ilaahay waa kuu jeedaa, kuma mooga. Shalay waad dhaaratay, xalaf yamiin baad waxaad ku martay Soomaali inaad magaceeda kor u qaadid mahana adan ka soo safanin ayaad ku soo dhaaratay. Laakiin haddaad intaad qaatid shaatigii la xirtaba wax ka xiratid, waa dhibteeday leedahay. Kabihii la gashadaba hadday adiga jinkaaga noqdaan, kabihii la gashadaba haddaad adigu cagtaada gelisid oo ay calaagadigaaga noqdaan, waa dhibteeday leedahay. Ciidamada Soomaaliyeed oo sharafta badan waxaan uga digayaa, oo walaalahaya oo aan jeclahay oo dhiiggayga ah oo aan, muxuu ahayta, maanta dhiiggayga u shubi lahaa, waxaan idin leeyahay ha ku darmanina shacabka, ha ku darmanina qabiilka, shaqo kuma lihin. Waa dhaaranay, xalaf iyo miin baynu waxaynu ku marnay inaynan shacabka inaan u gargaarna maahana aana ka gargaarin, inaana qabiil u safan, inaana shaqo ku lahayn. Sababtay ta kitaabkii Allaynu marnay. Anigu waxaan kitaabkii Alla maray waqti fog baan maray, oo kitaabka Alla waxaan u maray inaan dadkayga iyo dalkayga u hadlo. Haddaana markaa ciida xooggayga aana ku biirin, inaan afkayga ku biiriyo. Waana idinku iri intaan noolahay afkaygaan, haddaan xooggaygii muxuu hayta aana idinkugu hiilin, afkaygaan idinkugu hiilinaya. Mar walbana afkaygaa idinkugu hiilinaya. Meel aad joogtaanna waa idin jeclahay. Ilaahna waa ogyahay, Ilaahna waa ogyahay, quluubtaydana Alla waa ogyahay. Qabiilna uma hadlo. YouTube-kayga dib u raaca. Qabiil anigu shaqo kuma lihi. Waxaan u hadlaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan is idhaahdo markaa Soomaali danbaa ugu jirta baan ka hadlaa. Waxaan isdhahaa markaa Soomaali danbaa ugu jirta ayaan ka hadlaa. Iyo waxaan anigu jeclahay waddanku inuu hagaago, dalku inuu hagaago, dadku inuu israaco baan jeclahay. Ka gobol ka gobol, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa, waxaan jeclahay ka gobol ka gobol. Jabuutina Allaha ka dhigay Soomaali ay Soomaali calanka Soomaaliya laga wada taago. Ilaa walba Soomaali bay ahayde. Haddii layga yeelahay, adduunka oo dhan baan ka taagi lahaa. Haddii layga yeelayo ama ammaanta awood u leeyahay, meel walbaan ka taagi lahaa. Laakiin Soomaaliya waxaan soo ogaaday oo aan ogaaday inay gacan sheeye ku jirto. Hadhow way nimankaasu walaalayaalow iswada haystaan ay orordi doonaan markii qolo aan Ilaahay raalli ka ahayn uu xukumo. Intii Ilaahay nacay oo la yiri berri dhagax baa lagu dilayaa inuu markuu xukumo. Hadda haddeeru xukumaa Soomaaliya, haddeeru xukumaa Soomaaliya. Marka Ilaahay ka baqa, isu naxa, naftiina u naxa, sababtay taa biri qabri baa gelaysaan. Waxa uurku og yahayna Ilaahay waa og yahay subxaana qaadira. Biri waa lasoo kashifaya, bannaankaa loo soo saaraya. Dan idinkuguma jirto adinkoo xoog xun oo tabara xun oo aan awood lahayn inaa waxaadan shaqo ku lahayn oodan adan muxuu hayto aan dan ku ahayn in biri lagugu xisaabo. Walaalahayga qaaliga, marka waxaan leeyahay warwaari maysida, warha kaa haro. Soomaaliyey, ciidamada walaalahay wiilasha waxaan leeyahay warwaari maysaan, war haydinka haro. Waad dhimanaysaan, waqti unbaad dhimanaysaan. Ha u malaynin laba goor inaad dhimanaysaan. Wixii Alla kuugu talagalay inaad ku dhimatidna waa ku dhimanaysaa, ha u malaynin. Kuwaa waxay leeyihiin Dadku guryahooday ku jiraan, ciidamaduna cidlay ku baaba'ayaan. Maya, waqtiga Alla ugu talagalaa nin walba dhimanaya. Ha u malayni inaad dhimanaysid. Xataa haddaad guriga hooyadaa joogtid oo aad hurtid ood gasada gadaala ku jirto oo malakamoodku kuu yimaado, waad dhimanaysaa. Sharaf ku dhimo iyo magac ku dhimo iyo muunad iyo adoo wanaagsan oo lagu yaqaano ku dhimo. Ha ku dhimanin magac xumo. Marka walaalayaal, mashqal baan joogaa, waana la soo galgalaya. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah biidmillah. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.